Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jaamac Isaxaaq. Waxaan u arkaa arrintaas arrin guul weyn u ah dalka u ah baan u arkaa. Cadaalad darrada haddii laga hortago, dhibaatadoo dhan cadaalad darraa keenta iyo musuq maasuq. Cadaalad darrada haddii laga hortago, waxaa hagaagahaya dalkoo dhan baa hagaagahaya. Aragtidaas aadka u wanaagsan ee Allaha barakeeye Madaxweyne Xasan Sheikh uu la yimid, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waana arrin fiican, ummadda Soomaaliyeedna u fiican, dalkana u fiican. Aad bay arrintaa u fiican tahay. Habka dawladdu wax ku waddo hadday sii socoto, waxaa la filan karaa dhibaatooyinka iyo boobka iyo dilka iyo waxaasoo dhan waa baaba'ahayaan. Kuwa xuxunkaayoo brobagandada xataa meelaha la taagan waa baaba'ahayaan. Dee anugu waan filayey doorka kan Madaxweyne Xasan Sheikh inuu wax weyn markuu xukunka ka tago inuu ka tegahayo, dhaxal reebayo. Waa dareensanaa bilowgiiba markuu wax bilaabay baan dareemayba inuu waddadaas hayo. Madaxda daawanaysa waxaan farriin u dirahayaa: dhabbihii wanaagsanaa baad cagta saarteen, halkaas inaad ku adkaysataan oo aad dadka musuqmaasuqa iyo tuugada wada aad daba gashaan baan idinkugu garab taagannaa, idinkuna boorinaynaa. Aad baan arrintaas shacabkoo dhan arrintaas waa soo dhowaynayaa, waana idinkugu ducaynaynaa arrintaas sida aad ku waddaan ku wada.
Horta marka hore waxaa idinkaga mahad celinayaa TV-ga aad igu casuunteen. Marka labaad waxaa la yidhahdaa magacayga Muuse Mukhtaar Maxamuud Macali Cabdule. Aad waxaan ugu faraxsanahay soona dhoweynayaa dowladda Soomaaliya sida quruxda badan leh ee musuq maasuqa oo la dagaalamayso iyo danta guud ee shacabka Soomaaliya siday uga shaqaynayso. Waana wax bogaadin mudan, mudanna in lagula shaqeeyo laguna taageero.
Waayahay, habka ee hadda dowladda u wajahday musuq maasuqa, haddii ay wax ku sii socdaan, adig aragtidaada maxaad is leedahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay aniga Soomaaliya waxay helaysaa xal waaro oo jiilka soo socda ay ku heli karaan mustaqbal dhammaystiran. Habkay u wajahdayna hab aad u qurux badan waayo oo in lagu taageero mudan. Waddankan waxa hoos u dhigay ama ragaadiyey waxa waaye waa musuq maasuq iyo qof kasto shakhsiyaddiisa inuu ka fikiro. Waddankaanna maanta ma u baahno in wax la lunsaday, wuxuu u baahan yahay in wax lagu kabo. Waanu ku taageerayaa dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda dan qaran iyo bulshada Soomaaliyeedba sida quruxda badan leh ay ula shaqaynayaan dowladnimada Soomaaliya iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Musuq maasuqa waa waxa ugu daran ee dalkan haysto. Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa buug dheer oo qurux badan inaan ka diyaariyo xaaladda waddankan oo soo maray iyo marxaladda waqti xaadirkan uu taagan yahay. Waqti badanoo waxaan soo gaarnay qof kasta oo shaqo la siiyo lagu ammaano xoolo tuugeedoo xaday. Maantana waxaa farxad ah qofka in loo sheegayo lay dhahi karo: "Warneehow, xoolahan xoolo dowladeed waaye, fadlan bulshadaa iska leh, waxaana kaa codsanaynaa xoolaha bulshada ay leedahay in aadan marnaba taabanin." Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa sida quruxda badan leh ee musuq maasuqa ay ula dagaalameen. Marka maasha Allah, waa soo dhoweynaya walaalkay macaan.
Asalaamu calaykum. Magacii Jamaal Cumar Jamaal waaye. Musuq maasuq wax xun waaye oo xaaraan eh waaye. Wixii musuq maasuq sameynaya la xiro, kaashir lagu shubaa la filan, weliba la ganaaxo la xiro. Anaga shacab aan nahay, waxaan rabnaa nabadgelyo iyo xurun ku noolaano. Waxaas isnoo raqiiso. Musuq maasuq nina jaabka iska buuxsanaayo iska baxaayo, kaas khalad weyn mooy kaas. Yaa aniga xamar anahay, waxaan rabnaa musuq maasuq in laga tiro. Kheertan Xasan Sheikh wada ha ku dadaalo. Ha musuq.
Waaya, hadda dowladda habka ee hadda musuq maasuq u wadda haddii ay sii socoto, adig aragtidaada maxaa la filan karaa?
Waxaa la fili karaa guulaa la fili karaa, guul fiinaa la fili karaa. Haddii musuq maasuq saan loo daba taagnaado, guulaa. Ha maxkamadda fiican la saaro weliba. Ha musuq maasuq xoola duwa maxaa u geynay kan aniga? Xoola anagaa iskale maxaa u geynay kan? Xoola duwa maxaa u geynaya? Xoola anagaa iskale, Xasan Sheikhaa noo haayo.
Musuq maasuq maxaas ugu qaadanaa? Xoolaha shacabkaa iska leh. Xasan Shiikhaa noo haayo, ammaano waaye. Ninaa lacag ola baxaayo, ninaa hanta dhacaayo, ninaa degada dhacaayo, maxaa waa kaas? Musuq maasuq Xasan Shiikho saan ugu dadaal, Ilaahay garab ku siiyo.